Xiisadeena maanta waxay ku saabsan tahay waxaa weeye waa xoogaa yaroo biyo cabaal ah oo casriye ah, iyo sidoo kale inaan xiisadeeni price actionkan kusii daba darno oo sii wadno, maadaama price actionka uu inoo socday, xiisadda inoo socota ay ahayd oo aad iyo aad u fiican. Marka maanta waxaan ka hadli doona waxaa weeye labada price action ee aan ka hadli doono waxay noqonaysaa isla engulfing barkii maalinta dhaweed aan ka hadalnay ayaan ka hadli doonaa, oo laakiin lagu daray Fibonacci. Sidoo kalena halkan haddaan idinku sawiro, xiisadeena waxay ka koobnaanaysaa sida loo sawiro trendline iyo support and resistance anagoo raacayna buugga. Markaan intaan ku darno engulfing bar oo lagu daray Fibonacci ayaan ku dari doonaa. Plus Fibonacci. Marka maadaama price actionka mar walba uu muhiim u yahay gidaaradaas waxaa weeye levelska gidaarada waxaa weeye support and resistance ha ahaato ama ha ahaato trend linekan suuqa trendka markaa hoos u socda ama kor u socda. Marka muhiimadda koowaad waxaa weeye horta intaadan engulfing bar iyo price actionkan oo dhan aadan baranin kale, waxaa muhiimsan inaad baratid sida loo sawiro levelska, key levelska, sida suuqa meesha laga soo celiyo, trend lineka suuqa inuu kor u socdo ama hoos u socdo, high and low laga sawirtaa meelahaas hoose. Marka inaan intaasoo dhan aan isla eegno ayay xiisadeena maanta tahay. Markaa kadibna aan ku darno engulfing lagu daray Fibonacci inaan kusii darno hadduu Ilaahay idmo. Haddaba dahabkaan era eegno. Dahabka xaqiiqatan si aan inaba caadi ahayn buu soo dhacay. Qofka marka xiisadda la socda ama xiisadda shalayto nala joogay ama habeenkii hore nala joogay wuu ka faa'iideysan karayay, si wuxuu ka faa'iideysan karayay aad iyo aad u fiican. Marka dahabku waa soo daatay almost, hadda waa ku jirnaa. Waxaynu u eg tahay at least inuu meeshan candlekan kale soo dhamaystiri doono oo ay 1800 meelaha imaan doono, intuusan markaas movement kale ama awood kale qaadanin. Waana sababtaan u galnay, waana sababtaan u galnay maanta. Already daashii waa wadaa, laakiin xoogaa it needs time, time bay u baahan tahay. Hadda suuqan saa ka arkaysaanba waa suuq wuxuu ahaa trend ah oo kor u socda. Suuqan korka u socda ee sameynaya high and lowga sameynaya, higher higherka iyo higher lowga sameynaya, baa wuxuu sababayaa inuu gapkan soo dhamaystiro oo mar kale inuu halkan yimaado sabab noqon karayo. Waa haddii break out saxa dhaco oo kala wareeg saxa dhaco, waana waxa ka fili karayo inuu kala wareeg sax dhaco inta maanta ama ilaa iyo galabta la joogo inuu kala wareegga saxda dhacayo. Halkan waxaa ka arkaysaa inuu trend saxa uu sameynayo. Trendkana waxaa lagu gartaa waxaa weeye waa gidaaradan kala sasareeya iyo gidaaradan kala hooseeya. Marka gidaarka hadda halkana hadduu break out saxa ku sameeyo, that means waxaa weeye annagu waan sii wadanaynaa hawsheena ilaa iyo intaa 1758 waan la sii soconaynaa. Marka hadda haddaba tradekan maxaan u galnay oo already aan usii galnay? Already waxaan u galnay waxaa weeye tradekan waxaan u galnay waxaa weeyaan wax kale ma ahayn, waxay ahayd horta marka hore gidaarkan waa lasoo jebiyey, saan idiin sheegay. Haddii mar halkan lasoo jebiyo shalayta saan idiin tilmaamay, waxay ahayd inaad halkan meeshan levelka haddii lasoo jebiyo inaad wax loo yaqaano aad gashaan baa idiin sheegay oo retest yar sugtaan. Retestna waa 30 minute and 50 minute, one hour meelahaasa laga sugaa. Ma aha wax weyn oo suuqa loo sugayo la eegayo maaha. Hagaag, hadda waa geli kartaa, waa entry pointigu noo joogaa, waa geli kartaa hadda.
Sell baa u geli kartaa welibana oo aan soo dhigay qolkana inoo yaala. Marka maadaama movementigaa saakana dhaafay, anigana xoogaa mashquul aan noqday, waxaan filayaa xiisadeena intaan ku caddeeyey baa inagaga filan, oo shalayto ardayda joogtay iyo habeenka horeeyeba ay si fiican uga faa'iideysan karayeen. Marka maadaama hadda meeshan ay tahay meesha kala wareega saxdaa ka dhacayo, waxay u badan tahay meesha inuu isla hadda intaan xiisada ku jirno ay jabto oo sharcigaa la jebiyo, ama yaa la jebinayna, at least halkan la yimaado, wick dheer halkan la yimaado 1800 oo wickgan uu dhamaystiro, kadibna intaasay noqoto valid breakout oo dib u noqdo, kadibna halkan uu tago sidaan shalataba idiin sheegay, kadibna markaa halkaa kasoo sell garan. Marka halkan waxaa u galnay waxaa weeye, maadaama halkan laftigiisa marka 1 hour kala joogo gidaar yaroo qurux badan inoo sameeyey ama level yaroo qurux badan inoo sameeyey, levelkaas baan waxaan ku qaadanaynaa in haddii levelkaasi uu samaysto, uu inside the range uu ka samaysto ama range gudaha suuq range ah hadduu ka dhex samaysto, level yariisa uu ka dhex samaysto, that means waxaa weeye in break out saxa dhici karayo ama jebin saxa dhici karayso. Marka intaanu movement inaanan dhaafto oo intaan ay tahay inta ugu quruxda badan baan ka taxdaray oo TP-gana halka inoo dhigay, stop loss-keenana maybe meelahan oo kale 15 inoo dhigay. Marka we know who knows wax loo yaqaano. Marka risk management ina isticmaashaana waa tan ugu muhiimsan. Marka waan eegi doonaa insha Allah, iyadan waa soo arki doonaa. Hadduu marka uu jebin waayo oo movementigan hadda uu sameynayo suuqa ay sax noqon weydo ama jebitaanka saxda ama levelkan la sameeyey ay noqon weydo mid saxan, almost stop losskeena meel fog nooma yaalo, meelahan oo kale noo yaala. 4 hourkana uu meeshan rejection weyn kala kulmo, then intaanoo gap aan haysano nasiib bay dareenno. Marka labada fursadood ba inaan seegna ma rabno, kanna hadda inay hadday dhacdo inaan seegno, kanna inaan seegno futureka dhici karayo. Good. 4 hour kanna hadduu bartaa inoogu xirmo laftigeeda waa fursad kale. Almost hadda entrygeena wax yar buu jiraa, 10 pip, maybe 9 pip oo negative aan ku jirnaa. Waxaan u qaadanay waxa weeye profitkan weyn ayaan u qaadanay oo aan fili karna inay dhici karayso. Marka fadlan ha ilaawina stop losska inaad dhigataan. Good. Taa waxa weeye waa dahabka weeyaan iyo sida aan u filayno inay u dhici karayaan. Hagaag. Haddaba aan eegano levelska intaan engulfing barka tegin, aan isla eegno support and resistance sida loo sawiraan sida eegno. Horta intaadan support and resistance aadan gelin ama aadan baran sida loo sawiro oo aadan barayn sida loo sawiro, horta waxaa muhiima inaa ogaatid in impulse jiro, pullbackna jiro, in impulse jiro, pullbackna jiro, in lugtan dheer inay tahay impulse. Impulse maxaa la oran karayaa? Impulse waxaa la oran karayaa oo kale af Soomaali noqonaysaa wax socdo oo kale, pullbackna waa wax soo noqonaya oo kale. Saasa wax loo yaqaano kala noqonaya. Marka trendka horta suuqa trend hadduu yahay, ama down ha ahaado ama up ha ahaado, waxa uu ka kooban yahay waa socod oo impulse ah iyo soo noqosho oo pullback ah, socod oo impulse ah iyo soo noqosho oo pullback ah, socod oo impulse iyo soo noqosho pullback ah. Kadib markuu suuqa kala wareeg sameynayo, uu rabo inuu break out sameeyo, ayuu waxa loo yaqaana markaa nashqadahan samaystaa, patternskan kala wareega loo yaqaano samaystaa.
Head and shoulder ha noqoto, ama bottomska ha noqoto, ama triple bottom ha noqoto, ama wedge ha noqoto, whatever pattern marka ay noqoto, markaas ayuu samaystaa uu suuq kala wareegayo ayuu samaystaa. Okay, taa waxaa weeye waa socodka wuxuu ka kooban yahay trendka weeyaan. Support and resistance aa kusoo haray. Support and resistance waxaa weeye oo tanaan u soconnaa waa proven areas weeyaan, ama area la caddeeyey weeyaan, halkaasoo buyerska iyo sellersku ay ka helaan equilibrium ama ay ka helaan meelay waxa loo yaqaano awoodooda ku xoojiyaan, equilibrium major powerkooda uu yahay. They are major turning point in the market. Waa meesha ugu weyn oo suuqu ku kala wareego. Support iyo resistance waa meesha ugu weyn ehee suuqu ku kala wareego. Support and resistance levels are formed, waxaa support resistance ay ka samaysan yihiin ama ay samaysmaan markuu priceku reverse uu sameynayo, markuu qiimuhu soo noqonayo oo jihadana bedelanayo, markaas ayay samaystaa. Qiimuhu markuu noqonayo, jihadana bedelanayo, kadibna price will often respect this support. Kadibna priceka ama lacagta ama qiimaha waxay ixtiraamaysaa this support and resistance levels, saqafyada iyo support iyo resistancega ama sagxadda ama saqaf. Sagxadda waa support, resistance waa saqafka sare ayay markaa ixtiraamaysaa. In other words, they tend to contain price movement. Marka waxay ka koobnaanayaan price movement until, of course, the price breaks through, intuu qiimuhu markaa uu jebinayo levelka. Ama marka dhinac kale sida kale loo dhigo, qiimuhu wuu dhaqaaqaa, dhinacooda ayuu dhaqaaqaa si uu markaa u jebiyo, kadibna ugu soo noqdo, usii dhaqaaqo. Haddaba suuqa in trend marketka support waxay ka samaysmaan suuqa markuu trend yahay. Trend waa maxay? Trend waa suuq kor u socda ayaa la yihahdaa trend. Hagaag, hadday la socotaan horta balwaban soo qora. Mahadsantihiin. Haddaba in trend marketka support and resistance xagee ku samaysmaan? Waxay ku samaysmaan from the swing points, meelaha suuqu uu ku noqonayo ama uu laga soo celinayo, retracement uu ka sameynayo. In uptrend, the previous swing point act as support resistance, as support level. Markuu suuqu uptrend u socdo, wingigii hore baa wuxuu markaa ama dhaqaaqii hore baa wuxuu markaas uga dhigan yahay inuu yahay support level. Downtrendkana swing points act as resistance level. Swing points ama suuqa meesha uu ka noqonayo oo retracement ay ka sameynayo hoostiisa ayaa waxaa loo ictimaadaa inuu resistance yahay markuu suuqa downtrend yahay. Okay, aan aragno practical iyadoo ah. Suuqan hadda socda waa trend, soo ma? Trend waa maxay? Waa suuq waxaa weeye labadiisa cirif ay ku siinayaan, laba cirif at least inay ku siiyaan isla ekaansho. Haddii laba cirif iyo wixii ka badan waa okay. Haddii laba cirif ay isqabtaan, that means waxaa weeye markaa there is a chance oo markaa suuqu markii laba cirif isqabtaan, there is chance markaa suuq uu ku samaysmayo, ku sameynayo trend market weeyaan. Xagee laga sawiraa? Waxaa laga sawiraa suuqa down up trend yahay, sida kan oo kale kor u socdo, waxaa laga sawiraa pullback hoostiisa. Pullback hoostiisa waa kan. Suuq markuu impulsigaa sameeyo, pullback hoostiisa ayaa laga sawiraa support levelka, waxaa loo yaqaan support. Halkan laftigeedana oo meeshuu kasoo dhaqaaqayna waa support, oo halkan markii la joogo, halkan maxay u noqonaysaa? Halkan waxay noqonaysaa resistance. Markii la jebiyey halkan oo saa loo jebiyey oo lagu soo noqday, soo noqodka arkaysaan, soo noqodkiiba wuxuu ka samaysmay markaa meesha support level ka samaysay. Kadibna suuq wuxuu sameeyey another movement ama movement kale ayuu sameeyey. Kadibna waxaa loo yaqaano waa uu soo noqday. Soo noqodkaas meeshuu kusoo noqday, cirifkii hore meeshuu ka dhaqaaqay, swing pointigaas baasaa lasoo qabanaya. Kadibna Waxa loo yaqaano halkaas ka samaysmayaan key levels, halkaas ka samaysmayaan. Okay, tusaale ahaan oo kale, intaan chartiga tegin baraba inaan tusaale fiican inta siiyo. Hadda kan oo kale, suuqa impulse buu qaatay, kadib pullback soo noqday. Pullbackaa soo noqoshada uu soo noqonayo baa suuqa hoostiisa ayaa laga sawirtaa support level. Kadib impulse kalu dhaqaaqaya. Impulsegan uu dhaqaaqayo, markuu halkan sii marayo, halkee buu jebinayaa? Wuxuu jebinayaa swing ama meeshii ugu sareysay suuqa uu gaaray, ama agti ama waxa loo yaqaano lugta ugu horeysay suuqa meesha uu gaaray. Intuu pullbacka soo noqodka uu samaynin ayuu waxa loo yaqaano jebinayaa. Markuu jebiyo kadib, suuqa wuxuu samaynayaa, wuu soo noqonayaa. Marka meesha uu jebiyey maxay tahay? Waa resistance level. Markuu soo noqdana maxay tahay? Waa support level. Halkaas markuu soo noqdo, meeshii sagxaddii bay u noqonaysaa. Yani meeshii guriga marka tusaale ahaan oo kale uu dabaq yahay, hadda saqfadda ugu sareysa markaan jebiyo, markaan ka dhex baxo meeshii inaan nasto soo maa. Markaan ku nasanayo meeshii, marka meeshaan soo jebiyey maxay noqonaysaa? Ku nasanayo waxay noqonaysaa floorkii ama sagxaddii bay noqonaysaa. Meeshaan soo jebiyeyna maxay ahayd? Saqafkii kore ee guriga ayuu ahaa. Waana saasay ka dhigan tahay. Kadib impulse kaluu qaadanayaa, saqfadii ama saqafkii kore resistancega ahaa buu jebinayaa. Kadibna markuu jebiyo, xoogaa buu kor u soconayaa, kadibna nasashuu samaynaya. Nasashada meeshu ku sameeya maxay noqonaysaa? Markaa floorkii ama support levelkii ayay noqonaysaa. Kadib suuqu markaas ayay waxay noqonaysaa inuu jihadiisii bedesho oo resistancega soo jebiyo, meeshuu waxa loo yaqaano ku nasan lahaa, support ka dhigan lahaa, uu soo jebiyo, kadibna halkan yimaado, kadibna halkan resistancega mar kale booqdo, kadibna soo jebiyo support levelka uu soo jebiyo, kadibna uu haddana resistance ka dhigto, uu ku nasto meesha uu soo jebiyey, kadibna uu ka dhaqaaqo. Saas ku soconaya suuq. That's the plan ama that's the way of the market uu ku dhaqaaqo. Marka support and resistance, these are the key levels in all the market weeyaan. Tusaale kale, suuqu markuu yahay suuq range ku socda, suuq range ah waa sidan uu keliya, waa suuq ku ciyaaraya halkan, labadan gidaar buu ku ciyaaraya keliya. Laakiin waana sawiran kartaa, halkanna waa kaga qaban kartaa, halkana falaarta waa kaga qaban kartaa. Dan waxaa haystaa support and resistance baa haystaa. Laakiin suuq hadduu tiran yahay is a different scenario. Si u sawiranaysid waa sidan, support and resistance level. Haddaa fahanteen, waan soo qoray intaanan chartiga dul tegin. Okay. Waa mahadsantihiin. Rasmi usbuucan suuqa faa'iido fiican waan siin doonaa oo ka badan, aad iyo aad u badan waan siin doonaa.
Aad baan ugu kalsoonahay taas. Hadda meeshii uu breakout ka sameyn lahaa aan ka rajaynaynay, muxuu sameeyey? In support levelkan suuqu si aan xawli ah uga soo dhaqaaqay. Ilaa hadda stop losskeeni lama gaarin, waxyar baa ka dhiman, 15 oo noo ahaa waan filayaa. I hope laakiin inuu batan ka soo noqdo oo dib usoo noqdo. Fluctuation buu wadaa. Okay, yeah, maxaa movementiga inuu dhaafo ma rabno. Movementiga hadduu soo jebiyo, meesha keliya ku nasanaya halkan bay noqonaysaa akiid. Nasashadiisa halkaasay noqonaysaa. Okay, aan inoo sawira haddaba. Hada suuqan waa trend. Okay, suuqan hadda aan arkayno waa trend. Trendka marka maxaa lagu gartaa? Trendka waxaa lagu gartaa, hadduu up trend yahay suuqa, waxa uu sameeyaa higher higher buu sameeyaa. Hadduu down trend yahayna, wuxuu sameeyaa lower lower buu sameeyaa. Waan arki doonaa, saasaa lagu gartaa. Higher higher waa maxay? Lugtan lugti ka sareysay ayuu sameynayaa. Tan midanaa ka sareysa, midanna midanaa kasii sareysa, way kala sareeyaan. Okay, marka haddaba waa inoo qariyo, kan inaga qari. Haddaba suuqan baa haysataa ardayda, suuqan waa trend. Halkee baa lagu yidhi kele? Maxaa lagu yidhi? Tusaalaan oo kale, support and resistance sawir. Maxaa horta helaysaa? Awal shay maxaan ku yidhi? Maxaa fiirinaysaa? Inay horta laba cirif isqabanayaan, at least in laba cirif he isqabanayaan. Way isqabteen oo labada cirif waa kuwana, kanna waa cirif, kanna waa cirif, kanna waa cirif. Marka halkaa waxaa ku haysataa laba cirif iyo wax ka badan baa ku haysataa. Maxaan ku yidhi? Laba cirif iyo wax ka badan baa asaasiya oo muhiima. Haddaba mar kasta oo suuqu uu jebiyey ama uu trendkan uu saa u sawirmay, tusaalaan oo kale trendkan hadda waa break out sax inuu sameeyey, waa arkaysaa, oo halkan uu jebitaanka saxda dahabka waa intaan kasoo hadlayay maanta o dhan ka sheekeynayay. Marka inta uusan levelkan kii levelkii uu soo jebiyey uusan ku noqonin baan waxaan rabnay inuu si fiican usoo daato oo at least meelaha yimaado 70 pip, 80 pip maanta oo kale, kadibna aan buy usii galno ilaa halkaas, ilaa 1820 oo kale aan usii hayno. And that was the plan. Marka halkan wuxuu ku samaysanayaa hadda sida cadba head and shoulder buu ku samaysanayaa. Saa arkaysaan, jebin saxa buu sameeyey, trendku wuu jebiyey. Kadib inuu ku noqdo weeye oo supportiga resistance ka dhigto, supportiga lasoo jebiyey, kadibna uu soo daato. Soo daadashada marka waxay noqonaysaa intan in la eg bay noqonaysaa, intan yani patternkan samaysmay in la eg uu he soo daadanaya. Wuu soo daadanaya. Taa marka waxaan aan idin leeyahay, I'm very positive inuu waxa loo yaqaano uu si fiican dahabku isbuucan inoo dhashin doono. Okay, haddaba sawiraa lagu yidhi trend, sawiraa lagu yidhi trend, support and resistance sawiro. Tusaalan oo kale hadda intan oo dhan waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano impulse bay noqonaysaa, ama hal lug, hal lug bay noqonaysaa. Okay, lugtaas ba waxaa dhacday in halkan support ku samaysatay. Halkan waa support, support level baa ku haysataa. Okay, kadib maxay samaysatay supportigii? Another movement bay samaysay, way dhaqaaqday. Markay dhaqaaqday kadib swingkan baa jebisay, swingkan bay jebisay. Markay jebisay swinga oo resistance ahaa, isla asagii bay kusoo noqotay oo maxay ka dhigatay?
Waxay ka dhigatay waxa loo yaqaano support leh. Kadibna impulse kale dhaqaaqday, impulse dhaqaaqday, swingan bay jebisay, ama meeshan cirifkan ama meeshan tunka weyn ee impulsegii, meesha tunkan weyn ee impulsegu ku dhamaaday bay jebisay. Kadibna way kusoo noosatay. Soo nasashadii ay samaysay waa meesha break out ka dhacay marka, oo saaka, isla saaka oo break out ka dhacay, isla saaka oo break out ka dhacay ama jebitaanka ay dhacday. Okay, intaa waxaa weeye waa suuq uptrend ah. Waa helaysaa, meel walbaa ka helaysaa suuq uptrend. GJ oo kale noo. Hadda tusaalahaan oo kale suuqan GJ 4 hour markii la joogo, waxaa arkaysaan inuu wax mucjisaa sameynayo. Okay, 4 hour. Okay, laba fiiqitaan iyo ka badan waa haystaa. Waa inaad iska hubisid: kow, labo, saddex, afar, afar jeer. Okay, kan marka waa maxay? Kan waa impulsigi weeye, halkanna waa swing, sooma? Swingigina waa halkaas. Kadibna markuu waxa loo yaqaano suuqu uu levelkan jebiyey ama key levelkan markuu jebiyey, maxaa yeele suuqu waa design ku shaqeeya. Key levelkan markuu jebiyey, waxa uu kusoo noqday isla key levelka uu jebiyey si uga dhigto resistance uga dhigto. Resistancegii markuu ka dhigtay, impulse kale soo dhaqaaqay, cirifkii waa kanaa. Kadib muxuu sameeyey? Cirifkan uu soo jebiyey, cirifkii impulsegii koowaad uu soo jebiyey ayuu kusoo noqday. Markuu kusoo noqday meeshu waxa loo yaqaano markaa impulse saddexaad samaysan lahaa, wuxuu sameeyey breakout. Waa uu jebiyey, waa uu kusoo noqday. Kadibna suuqu direction kale u aaday. Suuqa kaa waa isagoo down trend. Okay, isagoo up trend mar kale waa kana. Okay, suuqu muxuu sameeyey? Suuqu wuxuu sameeyey impulsiga koowaad, kadib waa uu soo noqday oo cirifka uu soo jebiyey kusoo noqday, support ka dhigtay. Kadib impulse kale uu qaatay. Impulse kale markuu qaatay, cirifkan uu jebiyey, haddana support kale ka dhigtay. Impulse kale uu qaatay. Kadib impulse markuu qaatay, cirifkan uu soo jebiyey, meeshuu support ka dhigan lahaa ayuu break out ku sameeyey, uu jebiyey. Kadibna waxaa la filaya waxaa weeye waa turn round. Intaa waxaa weeye waa sida loo sawirto trend between suuq markuu yahay trend, si loo sawirta kuwada support and resistance levels markuu suuqu yahay trend, up trend and down trend. Intaa haddaa isla fahanay, waan wanayso qora. Intaa haddaa isla fahanay, waan wanayso qora. Good. That's nice. Si fiican baad u socdaa movementiga ama good. Maxaa yeele halkan waxaad arkaysaa waxaan u galnaba waxay ahayd Halkan baa waxay tahay meel xoogaa saxmada oo suuqa laga dhaqaajin karo oo ilaa iyo 1800 la geyn karo. That was the concept. Laakiin mar walba inuu noqonayo 1820 ku noqonayo, ayada waxaa weeye waa ideada guud ee weyn ee mar walba la rajeynaya weeyaan. So saas maaha. Saas ma, akhwaani? Okay, hadda maanta marka maxaa baratay? Maanta waxaa baratay impulse baa baratay. Maanta maxaa baratay? Impulse baa baratay, pullback baa baratay, swing baa baratay, wax loo yaqaano ama tun Af Soomaali wax lagu yaqaano, meesha impulse ku dhamaado. Okay, intaba waa baratay. Waxaa baratay suuq trend ah, suuq trend ah oo sidaas u socda iyo suuq down trend ah oo sidaa u socda, waxa loo yaqaano sida loo sawirto support and resistance, sida loo sawirto waa baratay. Maxaa baratay? Sidoo kale waxaa baratay in suuqa hadduu kor u socdo la yidhaahdo, hadduu kor u socdo la yidhaahdo uptrend. Haddana uptrendka maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa wuxuu ku sameeyaa kala sareyn: higher higher, higher higher, higher lower, higher higher, ilaa marka dambe breakout sax dhacayo. Markuu tunkan breakout ka saxdaa ka dhaco, that's the where suuqu markaa lagu kala baxayo. Ilaa suuqu inta aan breakout kala sameyn sidaas ku soconaya. So waad fahanteen, sooma? Suuqa hadduu downtrend yahayna wuxuu sameeyaa lower lower iyo lower higher, oo sidaa ka arkaysaanba meelahan suuqu hoose ayuu wuxuu ka sameynayaa, swingyada hoose ayuu wuxuu ka sameynayaa lower lower, lower higher, lower lower, lower higher. Marka meelahan ka sawiranayna annaga key levelskeena waa lower higherka. Markii aan joogno suuq uptrend waxaan ka sawiranaynaa higher lowerka ayaan ka sawiranaynaa. Marka meelaha markaan ka sawirno retracementyada laga soo suuq laga soo celinayo, suuqu sidaas ayuu ku soconayaa ilaa waxa loo yaqaano uu dhacayo break out saxa, suuq kala wareeg geliyo. Intaasba maanta waa baratay. Marka waxaa muhiima barashada waxaa ka sokow, ardayay, barashada waxaa ka sokaysa oo ka muhiimsan. Oh wow, that is so nice. Ardayay, waxaa ka muhiimsan waxa loo yaqaano easy way ayaa ugu imaanaysaa. Shaqeyso, wax baro, cilmi baro oo shaqeyso. One start 15 pips in profit. Asariya qayb ka dhigta. Asariya qayb u qaata. Hagaag. Oh, Sultan Maxamed, sorry, stop loss waxaan ka dhigtay 1513. May walaal, ma aha, 1530 waayo stop losska, iska sax fadlan. Stop losska aan soo dhiga qaata, midkaas soo idinka dhigatana qaadanina. 13 ma waa 30 weeyaan. Maxaa lagu kugu soo noqon karaa? Waxaan u dhigay waxaa weeye 30-kaas almost inuu soo noqdo afka u saaray, soo maagta xoogaa un baan ka yara fogeeyey, waana unlikely inuu soo noqdo suuqa. Marka inuu waxaan rajeynayaa hadduu saa 11-ka daqiiqo noogu dhamaado Inuu bal break outkii aan rajeynayay inuu dhaco, inuu sameeyo oo almost ina siiyo 80 pip. Hadhowda break outka week ha noqdo hadduu rabo. Idinkana taxadara, maadaama suuqu wax loo yaqaano in volatilitygiisa aada u fiicnayn. Taxadara haddii lafteeda 11-ka daqiiqada aan ku jirno uu break out fiican ama usoo dhawaadana waa eegeyna, haddii kalena positionadeena almost hadda 15 pipskii waxbaa ka qaatay maamlanaya. Wax iska sii qaad qaato unigu always, always. Balantan waa maxay? Waxbaro oo shaqayso. Okay, marka ardayga inta hadda aan idiin sheegay oo dhanba micno ma sameynayaan haddii idinkii inaan practice sameynin. Practice makes you more perfect. Book waa in qolku inoo yaallaa. Maanta waxaan ka hadlayay waa trend buu ahaa iyo sida sawirto, sida loo sawirto. Intaas ayuu ahaa cashirkeena maanta. Engulfing barka oo Fibonacci retracement lagu daray isaga waxaa moodaa inaadan isaga waxaa moodaa in waqti badan u baahan yahay oo aan ka dhigan karno berito kale hadduu Ilaahay idmo. Smartan sida loo sawirto waa kuwaasaa buugga kusii sii tilmaamayaba meesha swingyada ah ama meelaha tunka ah uu suuqu pullback kasoo sameynayo. Pullbacka meeshuu ku dhamaado unbaa calaamadaada ku qabanaysaa. Smartan retracementiga meeshuu ka sameynayo impulsiga, pullbacka meeshuu retracement ka sameynayo ayaad wax loo yaqaano alaabtaada saaranaysaa ama trendlinekaaga saaranaysaa. Okay, isagoo uptrend soo maartan labada haddaa isla heshid dan enough weeyaan. Marka meelahan maxaa uu buugga awoodda looga saaraya? Ee iga jawaabi karaya waayo suuqu uptrend, downtrend iyo sideways iyo meelaha suuqa retracementyada laga soo celinayo awood u saaraya? Ayaa iga jawaabaya. Ha, waa inoo duuban yahay walaal. Akademiyadda ayaa ka heliysaan, website-ka ayaad ka heli doontaa insha Allah. Jawaabtu waxaa weeye meelahan wuxuu buugga awood u saarayaa trendlineyada iyo sidewayska suuqa ku socda iyo support resistance iyo key levelska. Waa meelaha ugu badan ee price action ku dhacaan. Price actionku de meelahan ma dhaco, meelahana ma dhaco, meelahana ma dhaco, meelahana ma dhaco. Waxaas oo dhan lama ictimaado, waxaas oo dhan is not invalid. Price action meelaha hadduu dhaco waxaa weeye farahaaga dhunkanaysaa. Alxamdulilah baa leedahay. Taas waa buugga meelaha awood u saaraya. Smartan waxyaalaha uu meelaha uu awoodda saarayo buugga smartan waayo meelahan awood u saaraya waa meelahay dhacaan price actionadu, meelahay dhacaan weeyaan. Halkan price action ma dhacade, waxaas oo dhan price action meelaha ma dhaco. Marka meelahu sawirayo buuggu ama ku barayo sidewayska iyo trendlineka iyo key levelska iyo waxa uu ku barayo waa wax adiga ku fiican oo futurekaaga anfacaya weeyaan. Smartan a nice price action engulfing bar, nice price action engulfing bar, pin bar, pin bar. Wow, waa meelahan uu buuggu sawirayo dhanba waa meelaha ugu quruxda badan ee la rabo in adiga indhaha ugu bataan. Okay, break outku xataa ku barayaa meelaha tusaalahan oo kale suuqu saas markuu yahay labada dhinacba suuq ku ciyaaraya sooma geesaskii geesahan buu buug kaa baray price actionka inay dhacaan soo ma. Haddana buuggu wuxuu kusii barayaa meelahan keliya inaysan dhicine, meelahan keliya inaysan dhicine, in suuqu uu markuu jabiyo, saa u jabiyo, kadib uu soo noqdo, soo noqodka retestiga markuu sameynayo inuu sidoo kale meesha retestiga ku sameeyo inuu wax loo yaqaano price action laga helay oo price action ka buu ku tusaya buugku. Hadda price action waa maxay? Waa mother and baby. Waa kii aan baranayna maanta dhaweyd weeyaan. Just mother and baby inside bar ama harami, whatever you call. Suuqanna wuxuu kuu barayaa inaad ka fogaatid, maadaama suuqan uu yahay suuq very nasty ah, very choppy ah.
Usan aada u fiicneyn ayuu ku barayaa. Marka insha Allah engulfing barka asaga waan u geli doonaa tomorrow hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Any question? Wax su-aala? Sidoo kale waxaa ka heli karaysaan haa walaal, waa iswaafajin karaa, laakiin demand and supply another rules ayuu leeyahay, rules kale ayuu leeyahay. Key levelskan rules kale ayuu leeyahay, laakiin haddii labada rules ku keenayo, haa, waa iswaafajin karaa. Sidoo kale xiisadan waa inoo duuban tahay, waxaa ka heli karaysaan YouTube channelkayga Faisal Jaamac FX. Waxaan ku talagalay waxaa weeye inaad Faisal Jaamac FX waa aragta ma filaya soo halkaasaad ka heli karaysaan. Subscribe-na sameeya, walaaladiina usii share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Intaas ayaan maanta xiisadeena. Xagee buuggan laga helayaa? Buugga waxaa laga helayaa qolalka activeka baan soo dhigay, qolalka activeka waa ka heli karaysaa. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.